Reer Finland yaa i daawanayo? Shactiraa inii hayaayo. Qof oo Finland jooga ma i daawanayo? Yaa i daawanayo reer Finland? Yaa i daawanayo? Yaa i daawanayo? Yaa i daawanayo? Yaa i daawanayo? Aadoo weyn. Hadda ka hora waxaa dhacday sanadkii horete ahayd moogta dhadhamaadkiisa. Waxaa soo qaatay gaariga markuu iga hadlaysnaa, waxaa soo qaatay yaangaa soo qaatano bis. Yaanga markaa soo qaata, xariifku ah yaanga hawadaya marka oo Soomaali ah. Laba eray oo qosol badan inii haayaa oo Finland dhaqamada ka jira. Maanta Finland ka jafeena inaa ka warqabin u malaya, laakiin waa in kaga sheekeynaa, dhegeysta. Waxaa dhacday mataqaanaa, yaangaa soo qaatay. Alla hooyo, oo keeliya xataa waa gelilaya timo jareer. Yaangaa soo qaatano. Markaa yaangihii soo qaatay, xariifkoo Soomaaliya yaangaha wadaay bis. Markaasaa wiilkii markaa usoo kor, wiil oo wuxuu ah horta qofka horta moogtaa weligaa markaa wax ka sheegaysa, mataqaanaa, horta libintiisa waa la siiyaa, wixiisa fiican waa loo sheegaa, ma fahantay? Yani waa laga sheegaa weligaa. Qof haddaa gadaashiisa ka hadlaysid oo mataqaanaa dhacdo oo yaable ee kugu noqotay, qofkaas meesha uu ka fiicnaa iska sheeg weligaa. Allah qofka meeshiisa libin ha, qofka ha xaqirin weligaa. Qofka wuxuu ku fiicnaa waa la sheegaa weligaa. Adi horta wiil yaraas isoo qaaday, ma fahmaysaa? Bis wiilka marka muxuu ahay? Wiil aad yacni u firfircoon oo very active ah, ma fahmaysa? Aad u active u ahay. Marka bis markaasa waana waa social, wiil social u ahay oo saaid u hadlayo ahaa, ma fahmaysa? Energy badanaa ka muuqdano. Bis yaangiya soo raacay. Marka yaangihii soo raacay, wuxuu leeyahay cash iyo mataqaanaa ii sheeg, wuxuu leeyahay kaar uu leeyahay inaa lagu dalba karo. Aniga markaa qaybta cash kale ku jiraa, waa ogtahay no, kaara maalin walba gelinaa, wuu iga goosanaale. Anaa waxba dalbana iga goosan jiro, waa iga goosan jiray. Waa ka bixiyey kaarkayga dhan, cash leh no. Cashkayga gacanta hore ugu soo qaadanaa, yaa waa soo baxaa, ma fahmaysaa? Porvoo degantaa ihaana hal maalina kusoo booqanaa. Bis waxaa dhacday, waa imaada mar walbo. Bis waxaa dhacday marka gadaal dambaa soo fariistay, wiilka hore oo fadhiya. Bis wuxuu igu dhaha horta halka mid ah mataqaanaa, maasha Allah, oga helay oo yacni shakhsiyadiisa waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Abaayo, markuu qof ajaanib noo soo raaco camal, lacagta waa ka hormaraya, mala aamini karo," dhaha, ma fahmaysaa? Marka wuxuu dhahay: "Adi laakiin maadaama gabar Soomaali ah tahay, yaa wax lacag makaa hormarnay, hadhow markaa meeshaada ku geeyo ayaan kaa qaadaya," oo igu dhahno. Okay, aan ku dhahay, "No problem ya xaaji tagsiila, tartiibtaada gaarigana wad." Gaarigii saa usoo qabtay, highwaygana la saaraa ku dhahno. Huuf, highwayga inta kusoo socdo saaxiibka horto waxaa ku dhaha hadalka maxaa isdhehayaa ku dhahay, tuba oo meel saa ugu jirto oo lasoo bixiyey miyaa isleedahay, ma fahante? Bis markaas wuxuu: "Aniga waxaa ka yaaba Soomaalida ma shaqaysanayaan, canshuurta annagna laga soo gooyo cunahayaan. Horta ma aragtay guryaha iska fadhiyaan, ma shaqaysatiin. War aniga waxaan ku dhahay sidaa u shaqaysanayo waa la yaabaa," ku dhahay. "Waa lacagta annaga canshuurtana laga soo gooyo ay qaqaadanayaan, ka waran?" Huu haa alla wiilkii bismillah, sokortaa ku kacdaa ku dhahay hal mar. Soo u fiicnaay, soo u fiicnaay oo ii wadaa ku dhahay wiilkii, sokortaa ku kacda hal mar. Markaas waxay dhahay: "Hadda adiga waxaa ku weydiina, meeqa cunuga kuu joogto? Yaa shaqa ma aadid maahano? Yaa ninkaaga la shaqeeya miya? Adiga hadda waxaa qaadanaysa ilmaha ku qaadanaysa dhan anagaa naga qaadata, lacagta annaga nalaga soo jaro waaye." Huu, Allah, waa isku naxa. Ani waxaa dhahay laba cunuga ii joogto, walaa inaa wax kale, laba cunuga ii joogto, weligaa shaqa ma aada aligu dhano. Shaqa ma aadin ani, bisanka ninkaa iisoo shaqeynaya ku dhahay. Ani maxaa shaqadaa ka sheekeynay? Waxa kaasaya waxaa ka hadlayno annagaa saan u saarnaanayna highwayga maanta oo dhan, aniga lacagtana laga soo jaray cunaya. Alla wiilka kudaa isku dhaha, bismillah, horta aad oo igu booteeya ku dhaha. Muxuu igu dhahay? 30% miya aa dhiibaa canshuur kulahaa? Sidaa u shaqeeya waa la yaabayaa, 3 sanaa joogaa, wax walbaan qabtay, saan saan baan yeelay. Maasha Allah ku dhaha, abo Ilaaha kuu barakeeyo. Ani waxaa taagan heer waxay gaarsiiyey wiilkaas. Ilaahu marle gaariga iga deji, gaarigan ilaahow marle iga dejiya gaaraa ku dheh, ilaahow gaarigaa marle iga deji, ilaahow gaarigaa mar.